Broadcast second level. Go ahead with the first deal.
Edward 182 2949 Last DS.
Soo dhowow daawade. Waxaa caadi ah in madaxda dunidu ay leeyihiin ilaalo u qaas ah, kuwaas oo suga amnigooda kana hortago wax kastoo liddi ku ah. Waxa ayna ku qarash gareeyaan lacag malaayiin dollar ah sannad kasto, waana ay kala ilaalo adag yihiin. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa 10-ka madaxweyne ee ugu ilaalada adag qaaradda Afrika sannadan aan ku guda jirno ee 2022-ka. Mise ku jira madaxweynaha 4-tii sano lasoo dhaafay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo dhisay ciidankii ugu awoodda badnaa tan iyo burburkii dowladnimada Soomaaliyeed. Warbixintan ayaad kaga bogan doontaa, balse intaan u gudagelin, haddii aad muuqaalka ka heshay kuna cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe inoo saarto, gambaleelkana ka shaqaysiiso, si muuqaalada kale ee aan soo gelinno isla markiiba ay kuu soo gaaraan. Asxaabtaadana la wadaag adoo sii like garaynaya. Mahadsanid. Markaan ka hadlayno madaxda ugu ilaalada adag qaaradda Afrika, waxaa macquul ah inay soo galaan madax aad ka filanaysay iyo kuwo aad marna ka malaysanayn inay ku jiraan liiskaas. Waxaan ka bilaabaynaa nambarka 10aad, waxaana ku jira madaxweynaha dalka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, Madaxweyne Alassane Ouattara. Madaxweynahan waxa uu xilka waddankaas hayay tan iyo 2010-kii, waxa uuna ka mid yahay madaxweynayaasha ugu ilaalada adag qaaradda Afrika. Waxaa ilaaliya ciidamo aad u hubaysan, waxaana ka mid ah kolonyadiisa laangaruusarro aan xabadaha karin iyo mootooyin aad u dheereeya. Waxaana had iyo jeer hareer socda ilaaladiisa ilaa uu ka hor dhammaado indhaha shacabkiisa. Nambarka sagaalaad waxaa ku jira Madaxweyne Paul Biya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Cameroon. Waxa uu isna xilka waddankaas hayaa muddo 38 sano ah, waana mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu ilaalada adag qaaradda Afrika. Waxa uu ku socdaa gaari Land Rover ah oo qiimihiisu yahay nus milyan dollar ama 500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa si qaas ah gaariga uu saaran yahay hareer carara koox siddeed nin ah oo laga soo dhex xulay ilaaladiisa gaarka ah. Kolonyada galbisa Madaxweyne Biya waxaa ka mid ah gawaari nuucoodu yahay Mercedes Benz X Classes, mootooyin xawaaro dheereeya iyo fardooley aad u tababaran. Nambarka siddeedaad waxaa soo galay Boqor Maxamed oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee Morocco ama Maqrib. Waxa uu la wareegay boqortooyada waddankaasi bishii Julaay 23-keedii 1999-kii. Nuuca gaadiid ee uu ku socdo waa Mercedes 600 Pullman, kolonyadiisuna waxaa ka mid ah Mercedes Benz 500, Land Rover models ah, gawaari BMW ah oo leh unugyo isgaarsiineed iyo mootooyin aad u xawaaro dheereeya. Waana hogaamiyaha ugu qanisan qaaradda Afrika. Nambarka toddobaad waa madaxweynaha Zimbabwe, Madaxweyne Emmerson Mnangagwa. Waxa uu dhashay Sebteembar 15-keedii 1942-dii, waana madaxweynihii saddexaad ee waddankaasi. 24-kii Nofembar 2017-kii ayuu noqday madaxweynaha Zimbabwe, waana mid ka mid ah madaxweynayaasha aadka loo ilaaliyo, sababtoo ah waxaa waddankaas ku soo laalaabtay kacdoono badan oo siyaasadeed iyo kuwo bulsho. Dhowr jeer ayaana hore u dhacday inuu khatar galo amniga madaxweynahaasi. Nambarka lixaad waxaa soo galay madaxweynaha waddanka Nigeria, Muhammadu Buhari. Waa madaxweynaha waddanka ugu dadka badan qaaradda Afrika. Sidoo kale waxa uu ku jiraa madaxweynayaasha ugu ilaalada adag. Kolonyada Madaxweyne Buhari waa mid ammaankeedu dhammaystiran yahay, waxaana ka mid ah gawaari gaashaaman, mootooyin booliis, ilaalada madaxtooyada oo ku heliyay howlihiisa shaqo gudaha iyo dibaddaba. Nambarka shanaad waxaa iska soo xaadiriyey Madaxweyne Paul Kagame, madaxweynaha ugu shacbiyadda badan qaaradda Afrika. Waa siyaasi, sidoo kalena ahaa hogaamiye militari, kaasoo u soo jabhadeeyey waddankiisa Ruwanda. Mister Kagame waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay madaxweynaha loogu jeceylka badan yahay qaaradda Afrika. Sidoo kale waxa uu safka hore kaga jiraa madaxweynayaasha ugu ilaalada adag. Waxa uu ku socdaa gaari nuuca aan xabadaha karin oo Land Rover ah, qiimihiisuna yahay 550,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa u dheer mootooyin xawaare dheereeya leh. Mar kasta uu bannaanka u soo baxo, haddii uu lugeynayo ama uu gaari saaran yahay, waxaa hareer socda ilaaladiisa oo aad u foojigan. Madaxweynaha Ruwanda waa mid ka mid ah madaxweynayaasha ugu wakhtiga dheer qaaradda Afrika. Isaga ayaana ah midka mar kasta ku guulaysta doorashooyinka ka dhaca waddankaasi, ilaa uu tii ugu dambaysay ku guulaystay natiijo 99% ah. Nambarka afaraad waxaa ku jira madaxweynaha Koonfur Afrika, Madaxweyne Cyril Ramaphosa. Waa madaxweynaha shanaad ee Koonfur Afrika tan iyo markii uu xorriyaddiisu helay waddankaas sannaddii 1961-dii. Ramaphosa ayaa xilka kala wareegay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Jacob Zuma, oo hadda maxkamadeen ugu socoto dalkaasi.
Waxaana lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo lunsi hanti dadweyne. Madaxweyne Ramaphosa waa madaxweyne ku qarash gareeya lacag malaayiin dollar ah amnigiisa, waxa uuna ka mid yahay madaxweynayaasha ugu ilaalada adag qaaradda Afrika. Nambarka saddexaad waxaa ku soo baxay Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka aan dariska nahna ee Kenya. Gaarigiisa Land Cruiser-ka ah waa nuuca aan xabadaha karin, waxaa u dheer 10 mooto oo xawaarahoodu dheereeyo. Waxaa kaloo ka mid ah kolonyadiisa gawaari qaali ah oo ay ka mid yihiin Mercedes Benz X Classes. Marka uu dibadda ama goobaha dadweynaha tegayo, waxa uu kaxaystaa gaadiid aad u tiro badan. Sidoo kale waxa uu leeyahay 10 nin oo si gaar ah u ilaaliso amnigiisa. Nambarka labaad waxaa ku jira King of Eswatini, boqorka Swaziland. Waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu ilaalada adag qaaradda Afrika. Marka uu safrayo, waxaa safarkiisa ku weheliyey 30 baabuur oo aad u gaashaaman oo uu ku jiro gaarigiisa raaxada iyo mootooyin booliis oo aad u dheereeya. Nambarka koowaad waa Alpha Conde, madaxweynaha ugu ilaalada adag qaaradda Afrika sannadan aan ku guda jirno ee 2022-ka. Madaxweynaha Guinea waxa uu dhashay sannaddii 1938-dii, waxa uuna xilka waddankaas la wareegay 21-kii Diseembar 2010-kii. Madaxweyne Conde waxa ay ilaaladiisu khaaska ah ka kooban yihiin 20 nin oo si wanaagsan u tababaran loona carbiyey amniga madaxweynaha. Tobaneeyo gaadiid oo Mercedes Benz X Classes ah, Land Cruisero, mootooyin xawaare dheereeya iyo mararka qaar oo ay kolonyadiisu ku weheliyaan fardooley iyagana aad u tababaran. 10-kaas ayaa ah 10-ka madaxweyne ee ugu ilaalada adag qaaradda Afrika sannadan aan ku guda jirna ee 2022-ka. Ma jiraa, daawade, madaxweyne aad islahayd wuu ku jiraa 10-kaas madaxweyne balse aad ka weysay warbixintan? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, nagula wadaag madaxweynahaas qaybta commentiga. Muuqaalkana intaas ayuu ku egyahay. Tabinta iyo diyaarinta waa anigoo ah Maxamed Cumar Cali. Tan iyo kulanti dambo xiise leh, nabaadiino.